Hagaag, daawashana qiimaha badan, ilaa iyo 60 qof ayaa hadeerta ku dhintay oo ah 20-kii bisha galabnimo. Israa'iil ay weli sii wado duqeymihii aadka u banaa ee dadka reer Falastiin. Israa'iil ayaa deegaanada Dacara Balax iyo deegaanada kala duwan dadka kulaynaysa. Wakaalada wararka Waafa ee kasoo baxda maamulka Falastiin ayaa qeexaysa ayaa tabinaysa in ay tani tahay wax kaliya ay ku qeexi karto dagaal iyo weliba duulaano aad iyo xoogan. Israa'iil ayaa dhinaca kale weerarada ay sii wada yihiin kuwo marmar ka dambaysa sii darsanaya, kuwaasoo la sheegay kasii daraya, kuwaasoo la sheegay in marmar ka dambaysa ay xaaladda iyo weerarada aadka u xoogan ay geysanaysa yihiin kuwo arxan darra ah. Dhinaca kalena, hay-ado kala duwan oo ka shaqeeya dhinaca bini-aadanimada ayaa sheegay in dowladda dalka loo yaqaano Isbaaniya, ra-iisul wasaarahooda Pedro Sanchez, loo gudbiyey macluumaad buuxa oo ku saabsan in cunaqabataynta uu saaray Israa'iil dhinaca hubka ah aysan ku filayn, sidaa daraaddeedna cunaqabataynta dhinaca dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda uu saaro. Waxaa lagu cadaadinayaa dowladda Isbaaniya in sidoo kale ay caydhiso diblomaasiyiinta Israa'iil ee waddanka jooga, loona gooyo cilaaqaadka lagalana noqdo Israa'iil aqoonsiga. Wadamo tribela ayaa arrintaasi doonaya in ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u dhacdo. Sheekooyinka la yaab kale ee adduunka sida aadka u xoogan loo hadalhayo waxaa weeye isku dhaca laga filayo in ay dhex marto si toosa dalalka Algeria iyo Faransiiska. Algeria waa dal awood leh, laakiin Faransiiska waa dal nuclear leh. Sidaa daraadeed waxaa leeyahay Algeria ciidan ahaan way ka badan tahay Faransiiska, islamarkaana way ka awood badan tahay ayaa layidhi dhinaca markay noqoto tirada ciidanka iyo qaar ka mid a qalabka tayadiisa. Laakiinse maaha qalabka oo dhan, taangiyada ha, laakiinse markay noqoto gantaalaha iyo weliba diyaaradaha kala duwan ee Rafaleska iyo teknolojiyadda heerka saraa iyo nuclearka uu dalka Faransiiska uu haysto ee casriga ah iyo gaashaanbuurta NATO uu ku jiro ma sahlana. Balse waxaa la sheegay in labada dal meesha wax ka marayaan uu dagaal isku bedeli doono. Faransiisku waxaa la sheegay in dhaqaale ahaan baryihii ugu dambeeyey uu aada usii baaba'ayey, saameyntiisii uu ku lahaa wadamada caalam qarbi, caalam carabi iyo caalam afriqi ama wadamada madow ee saan madowah intuba way sii dhacayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka France, ee dalka Algeria aan dhaho, ayaa waxay sheegtay in war ay soo saartay in heshiiskii labada dal ee 2013-kii la kala seexday ay Faransiiska ku xadgudbeen, isla markaana ku tacadiyeen. Warka qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda dalka France ay soo saartay ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay jiraan digniino ay kasoo saarayaan habdhaqanka foosha xun, iyadoo sheegtay in dadkooda haysta baasaboorada hadeerto ay go-aansatay in xukuumadda wadankaasi France ay cadaadiso, islamarkaana ay dadkooda dhibaato u geysato. Dowladda Algeria ayaa uga digtay nidaamka in uu yahay mid aad iyo aad u khaldan, aad iyo aadna u xun, waxayna sheegtay in sidoo kale ay jiraan dabeecado fool xun oo dowladda Faransiisku ay sii wado, habdhaqanada ay ku tilmaantay in ay tahay gebi ahaanba inay wadankooda faragelin gudaha ku samayso. Dowladda dalka Algeria waxa ay sheegtay in ay ka digayso in xukuumadda Paris ay kusii socoto hanaankan. Dowladda dalkaasi ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa haystay cadaadis aada u xogan. Labada dal ayaa kala caydhiyey safaaradahoodii intoodii badneed, waxaana jira culaysyo haysta dalka France, iyadoo Faransiisku sidoo kalena uu doonayo hadeerto inuu dib u hagaajiyo qaar ka mid a cilaaqaadada, laakiinse ma sahlana ayaa la yidhi cilaaqaadada wadamada, waayo galbeedka Afrika dalal badan ayaa kasoo duday, bartamaha Afrikana wadamo badan ayaa iska fogeynaya. Ciidankiisina waxaa laga eriyey dalalka Mali, wadamada Burkina Faso, wadamada ay kamid tahay Niger, wadanka ay kamidka yahay Chad iyo dalal kale oo trapel ah oo dhammaantood ku tilmaamay inaysan ciidankoodu doonayn inay halkaasi sii joogaan, halkaasina gaalla ee xamaamadooda ka qaateen. Dowladda dalka Mareykanka waxaa lagu leeyahay lacag gaadhaysa 36 trilyan oo dollar. Can you imagine? 36 trilyan oo dollar ayaa dowladda Mareykanka lagaga leeyahay gudaha iyo dibaddaba. Waxaa la sheegay in baryihii ugu dambeeyey la doonayay in lacagtaasi dowladdu ay bixiso, ay dib u bilowda inay bixiso. GDP-ga dalka ayaa la sheegay in uu hoos u dhacay fiscal yearkii ugu horreeyey hadeerto dalka Mareykanka, waayo cunaqabatayntii dalka Mareykanka ayaa ka dhalatay. Hase yeeshee dowladda dalka Mareykanka ayaa sheegtay in ay 1 trilyan oo dheeraada oo lacaga ay sii qaadatay. Waxaa la sheegay in lacagahani ay yihiin kuwo sii darsanaya iyo sii badanaya, iyadoo xaaladooda ay sii xumaanayso. Dad badan ayaa ku tilmaamay in dowladda Mareykanku hadeerto ay ka hadlayso sidii lacagtan looga tegi lahaa. Waxaa la sheegay in lacagtii ugu badneed ee la qaato ay weli tahay xilliga madaxweyne Donald Trump, lakiin Donald Trump ayaa dafirsan arrintaasi. Donald Trump wuxuu leeyahay gebi ahaanba ma jirto lacago iskasii socon doona oo layskasii gurubsan doono ama layskasii gura doono. Wadamada reer Yurubna cunaqabatayntii 17aad ayay saareen wadanka Russia, iyadoo ay diidan yihiin gebi ahaanba inay joojiyaan arrintan. Waxay sheegeen in ay 200 oo shay oo u badan alaabaha iyo weliba maraakiibta wadankaasi Russia ay cunaqabatayn saareen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalalka reer Yurub, Kaja Kallas, ayaa sheegtay in Ruushku weli uu sii wado handadaada iyo dagaalada aadka u xoogan. Sidoo kalena dowladda Ruushka ayaa sheegtay in diyaaradaheeda istiraatiijiyadda duqeeya ee dhinaca Hubka nuclearka xambaarsan ay badda Barents Sea ay marmarayaan si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa wadamada gaashaanbuurta NATO ku biiray ee loo yaqaano Nordic. Sida ay wararku ay sheegayaan, wararka qaarkood ayaa sheegaya in lagu soo dhawaaday xuduudda wadanka Norway. Norway ayaana sheegtay inay arrintaasi handadaad tahay. Wakaalada wararka ee TASS ayaa ku tilmaantay inaysan arrintani aysan ahayn haba yaraatee handadaad, laakiinse ay tahay arrin dhaba. Waxayna sheegtay in arrintaasi dhabta ay ka dhalatay, ay yidhaahdeen, iska caabinta kooxdaasi. Magaalada Suudaan caasimadda u ahna weerar celis aad u xoogan ayay ku soo qaaday kooxdii loo yaqaanay RSF. Kooxdii RSF ee magaaladaasi laga saaray lagana hufay ayaa la sheegay in ay dib usoo galeen qaybo kamid ah magaalada Umdurmaan. Dagaalo aada u ba'an oo faraha lagaga gubtay, qaraxyo aada u xoogan iyo dagaalka foolkafoola ayaa ka dhacaya hadeerto. Dagaalkan ayuu qof ka mid ah dadka goobjoogayaasha ah ee warbaahinta Alcarabiya ku tilmaamay inay tahay duulaan gebi ahaanba isku xiran oo gebi sida hirka u socda, kaasoo ay kooxdu doonaysa inay dib gacan ku haynta labadan magaalo ee mataanaha ay u qabsato. Bishii Maarso markii laga saaray halkaasi ciidamada Suudaan ay awoodda la wareegeen, haddana waxay ku guuldareysteen ciidamada Suudaan ee uu hogaamiyey Cabdilfataax Alburhaani in si dhaba inta gebi ahaanba magaalada loo aslixiyo in lagu soo noqdo ama dib u dhis la sameeyo iyo in la adkeeyo ammaanka magaalada iyo weliba difaaceeda. Hadeerto dagaalka aadka u baahan halkaasi ka soconayo la aaminsan yahay in dowladda dalkaasi ay ku lug leedahay isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa u eg mid gaaguntir ah, sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Arrintana waa mid ka mid a kuwii ugu xumaa ee dhici karayay. Wararka qaarkood dabashana qiimaha leh caalamka o dhan, waxyaalaha ugu badan ee hadeerta la hadalhaya arrimaha diblomaasiyadda waxaa kamid ah safiirka cusub ee Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska ee u qaabilsan Soomaaliya, Charles Nicholas King, ayaa magaalada Muqdisho soo gaadhay tan iyo intii la magacaabay. Qoraal uu soo qoray ayaana xiise yar yeeshay. King oo bishii February 2025 loo magacaabay xilka ayaa bedelay Michael Natrafinis oo xilka hayay tan iyo May 2023. Diyaaraddu waxay ka degtay Muqdisho. "Waa sharaf weyn in aan bilaabo shaqadayda cusub ee safiirka UK u jooga Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa inaan la shaqeeyo la howlgalayaasheena Soomaaliyeed oo aan wax badan ka barto wadanka cajiibka ah," ayuu ku yidhi barta X ee horey loo odhan jiray Twitter. King waa diblomaasi, kadibna wuxuu hoos kaga qoray "Nabad iyo nolol." Laakiinse dad badan ayaa sheegay in uu ereyga nabad iyo nolol uu ula jeedo in uu Nabad iyo Nolol ay doonayso inay soo dhaweyso, maadaama ururka Nabad iyo Nolol oo ah magac iska halkudhega uu lahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay soo dhaweeyaan. Laakiinse arrintu saas ma aha. Nabad iyo nolol wuxuu ka wadaa, yacni nabad iyo nolol baan u rajeynaya dalka. Waa iska halkudheg caadiya ee isagu kama wado in uu yacni ama cilaaqaad la leeyahay arrintaas ama uu taageersan yahay kuwaas dadkaasi ama garabka siyaasadeed ama uu leeyahay isoo dhaweeye. Saas maaha, laakiin dad badan ayaa saas ka dhigay. Kooxda wadanka Qatar u qaabilsan wadahadalada iyo dowladda Qatar ayaa murtiyada soo saareen waxay ku tilmaameen in xasuuqa aadka u ba'an ee ka dhankaa dadka reer Falastiin gebi ahaanba uu keenay inay dibdhac aada xoogan uu ku dhaco wadahadaladii. Qatar ayaa cambaaraysay in xasuuqa Israa'iil ay wado uu yahay mid aad iyo aad u ba'an, uuna keenayo dhibaatooyin aada u xoogan oo runtii ay sheegtay inuu yahay mid ugu dambeynta sababi kara xasuuqyo ballaaran. Waxayna sheegtay in xasuuqaasi uu gebi ahaan meesha ka saaray wadahadalladii inay naf yeeshaan. Qatar ayaa sheegtay inay ku daashay wadahadallo gebi ahaanba lagu bari furayo weeraro cajiib. Amanaal warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.